Deegaanada Puntland ayaa waxaa laga soo tabinayaa toddobaadyadii u dambeeyey in uu soo galay caabuq hargab oo qandhadiisu daran tahay, kaasoo saameyn ku yeelanaya dadka waaweyn iyo weliba carruurta. Magaalooyinka waaweyn ee ay bulshadu ku badan tahay ayaa aad looga dareemaya caabuqan. Influenza HIA1 ama influenza PDMO9 ayaa ah mid ay la bukaan bulsho badan oo ku sugan deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Siciid Jaamac Cali Qorsheel, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland waxa uu oga hadlay caabuqan hargab ee soo galay gudaha Puntland, asagoo ku tilmaamay caabuqan influenza HIA1 ama influenza PDMOB. Xaqiijinta wasaaradeed ee cudurkan ayaa ka dhignay taxadaridda iyo is-ilaalinta bulshada. Cudurkan ayaa ah cudur xilliyeed xiriir la leh isbeddelka cimilada adduunka, iyadoo wasiirku uu ka dhawaajiyey in uusan ahayn cudurkaani mid cusub oo iminka lagu baraarugay. Wasiir Qorsheel ayaa si qoto dheer u sheegay in bulshadu ay ahaadaan kuwa feejigan oo qaata ficilada looga hortegi karo cudurkan, asagoo sharaxay in hargabkan dalka uu ku jiro si safmar ah, guud ahaana Soomaaliya ama caalamka oo idil laga dareemaya saameyntiisa. Warbixinta wasiirka ayaa timid kadib iyadoo bulsho badan ay u yaalaan ama uu saameeyey cudurkan, ayna la daadsan yihiin xumadda ama qandhada uu sababay cudurkan.
Ugu horeyn, wasaaradda caafimaadku waxa ay ogeysiinaysaa ama ay wargelinaysaa in hargabka influensada oo ah HIN1 ama PDMO9 iyo influenza B la xaqiijiyey in muxuu ahaa bukaanka in uu wadanka soo galay oo Soomaaliya o dhan ama dunida xilligan hadda uu ku jiro, sida loo yaqaano saf oo kaleeto inuu wadanka ugu jiro. Marka inay jirto in taxadar badan laga yeesho oo dadku ay ogaadaan in ay tahay wax maxay ahayd mararka qaarkood dadka keenaya in qofku uu aada xoogaa culays badan uu ku yimaado. Hargabkaas influensada waa cudur xiliyeed ku faafa, maxay ahayd, neefsashada dadkana dhibaato u keeno. Waxaana calaamadihiisa ka mid ah in qofka uu qandho ama xumad uu ku keeno, ay taasna marmarka qaarkood qofka gaarsiiso heer sidii maaragtay xoogaa qarqaro oo dareemo in maaragtay uu jiro xanuun uu fahmi waayo. Qufac baa jira, madax xanuun buu leeyahay, murqo xanuun buu leeyahay iyo daal badan. Marka waxa un ay tahay dadka u nugul sida caruurta ama waayeelka ama xanuunada gaarkaa qaba in aad iyo aad u taxadiraan ama laga warhayo ayaa ugu muhiimsan, gaar ahaan cudurka influensada. Marka waxaan leenahay waa in aada loo ogaadaa.